War daawadayaal, maxaa niigu dhacay? Indhahay u roon tahay, six pack ay ka dhigeen, six pack macalinkeyga. Xasan Madax Sabuul damba ma dhehaysin, six pack ay ka dhigeen. Xasan Madax Sabuul damba ma lahay, six pack macalinkeyga waxsna qara jakog.
Waxaana wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, waxaa ku sugan nahay guriga Binti Baafow. Binti Baafow oo Xasan Toob caloole iyo rooti ku casuumtay oo Liibaan Sharla u diiday. Maxaa ka wadaa, walaalay? Adi anima qabso.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta waxaan salaamaa maamooyinka oo Ameerika, Australia joogaan. Kulli waan salaamaa, salaam 114 qur-aanka cadadeeda. Macalinkeyga waaye Xasan Mufti Isaaq Maamo, waa ninka isoo caanbixiyey, waa ninka isoo shaabixiyey. Macnaha kaas tirabi la ahayd iyo calooley, tirabi iyo rooti la ahayd, laakiin waxweynas uu leeyahay, neefkoo loo soo waxeysmo, bariiskoo loo kariyo, ansalaato, adduunyo dhan loo suubiy. Hadda waxaa leeyahay kirshoo milishii rooti le baa maamka soo masirta miya ay imaata miya?
Ma dadka qaar ani calooleydaas, aniga hadda waxaan dhahay guriga Binti Baafo, maadaama calooley laga cunaayay, maanta adaa joogtid.
Kirshoo milish dhaa barta calooley dhile kirshoo.
Calooley waay akha, calooleydi magacaaba beel dadka ma fahma krisho marish dala dadkan.
Kirshoo milis duduub baa, duduub waa fahmaya dadka. Maasha Allah, macalinkeyga waa nooleysanaa ani. Macalinkeyga inus dhaco ma rabo. Sembir horumaraan u rabaa inas gaaro.
Calooleyda nafaqaday leedahay dadka u sheeg. Dadka qaar waxay dhahaan calooley maxaa oogu karaysa, muxuu cunaa?
Nafaqana, bismillah, ababa buruntiinay leedahay xagga indhaha, xagga ximaha, yaa dheelo tirin waa difaaca jirka, waa difaaca jirka. Jirka haddii dhanaanka maqan seewaay toosharay.
Ani marka waxa waaye waxay leedahay macalinkayga ma tihid.
Macalin adi maxaan arday islanahay, arday islanahay, arday is casuumaysa intee lagu arkay caalamka soo laba arday is casuumayaan caalamka soo? Laakiin ninka macalinkeyga waaye, madaxa korkiisa iga saaran yahay. Adaa doo soo masirta ay maanta miya calooley cunaa leedahay?
Calooley.
Kaxaa xaawe.
Waxaan dhahay guriga Binti Baafo.
Kaxaa xaawe.
Waxaan dhahay taqaanaa guriga waa gaadheeriya, guriga Binti Baafo le calooley.
Beelaasa kaxaa xaawe. Macalinkaa rabtaa inaan tartantido adiga macalinka hal meel misla maraysiin. Yaa geel yar iyo geel weyna kartiin. Macalinkeyga waxaa waaye waa salaama weli macalinkeyga Xasan Muftaf Isaaq Maamow, khayr Allah ku siyaalayaa macalin Xasan.
Macalinka
Maasha Allah, to macalin Xasan aad iyo aad nin fiican waa nin walaal aan zaane waay.
Rootiga aad u soo gaday nooca khaalka muu ah mase midka raqiiska?
Awukey.
Awukey.
Roota awukey waay.
Ninaan u karsina anaga.
Awukey hee.
Nin magaciisu
Roota baana ooli awukey kalaam maqlin.
Binti Baafo dadaa commenti waxay soo qoraa: "Binti Baafo waa ku waayay, Binti Baafo intee gashay, Binti Baafo waa waaynay, shacabkeeda ka mid nahay."
Ima aadan waay aranaa kala geesi. Dadka commentiga soo qoraayano kan hadda share, like, comment idhaa dhaydhay isoo siyaasas.
Dadaa waxay soo qoraayaan calooley ku casuunto. Wallaahi calooley wax ka fiican ma jirto.
Bismillah.
Been aa iska
Buruntiin waaye. War daawadayaal, maxaa niigu dhacay? Indhahay u roon tahay, six pack ay ka dhigeen, six pack macalinkeyga. Xasan Madax Sabuul damba ma dhehaysin, six pack ay ka dhigeen. Xasan Madax Sabuul damba ma lahay, six pack macalinkeyga waxsna qara jakog.
Waxaa lagu bishaarinayaa dadweynaha Soomaaliyeed in Dr Salmof oo ah dhakhtar Raash ah uu ka bilaabay qaliimada guud oo lacag la-aan ah cisbitaalka Somali Specialist Hospital. Dhakhtarka oo ah khabiir 20 sano ah ku howlanaa qaliimada guud ayaa waxa uu fulin doonaa qaliinka baabasiirka, qaliinka biyaha xaniiyaha gala, qaliinka xameetida, qaliinka dhagxaha kaadihaysta, qaliinka burooyinka caloosha gala. Cisbitaalka wuxuu ku yaalaa KBB, kasoo horjeedka Jaamacadda Salaam. Oo kawac wixii faahfaahina lambarada shaashada kaaga muuqda.
Aniga ii jeedo day six pack macalinkaas masnaqdaa rabaa sida cadboola waa arkan, six pack waa isana.
Daawadayaal, haddii
Macalinkeyga waxaan rabaa inas macnaha mulmuli ahaa ma jecel, six pack dhalab ka hadlayo oo xuuro inta ku xuuro. Saasaan oo kariya macalinkeyga Liiwan Shaarad ardays lahaa soo masare baqbaq caloole arday bisna see ku kana arday ardays casuumas weli lama arkin. Buugaada taa buuxsamin, buugaada ma buuxsamin. War daawada ninkaa muwaale macalinka hore waa in la tartamo macalinka. War macalinka six pack day muruqaa laga jirno macalinka wixii loo siiyo.
Laga yaabaa inaad mar kale u karayso.
Waa loo karnaa. Bismillah, maxay joogtaa? Laba labeesaa leeb waaye, labeesaa waaye.
Aad daawadayaal, haddii aad tafsiir maqriyaysiin, waxa waaye masaajida lagu dhegan guriga Binti Baafow.
Masaajida ugu dhegan.
Ahlu khayr waaye, maadaama gurigeeda guri masaajida ku dhegan tafsiira.
Ugu dhegan. Maasha Allah, kan aa maqluun taqsiir waaye. Habeenka Arbacada taqsiiraan qabnaa masaajidka.
Habeen waaye usha dadkan.
Habeen waaye.
Dadka waxay salaada lagu jiray barnaamij duwaana iska dhahaan.
Hadday maalin iyo taa caafimaad Maya, takfiir waaye, Arbaca ma waa cawada.
Aad iyo aad.
Arbaca kasto takfiira la akhriyaa.
Fiir ma ah tafsiir.
Waaye Macnaha kheyraa noo dhow, kheyraa noo dhow, unag kheyraa noo dhow.
Maasha Allah.
Macnaha kheyrka isku dhow aniftaa waa hanuuna dishiya daan eed waa hanuuna mogdo.
Waxaa maqlay Binti Baafo inaad buraanburka aad u taqaano.
Maya, buraanbur makasaacay.
Laakiin shacab badan, Binti Baafo, shacab badanaa leedahay. Daraad markii calooleyda aa Xasan Toob ku casuuntay, boqolaal shacbiyad oo meel commentiga meel
Waa ogahay commentiga inay kun la gaarsiinayo, commentiga inay kun la gaarsiinayo waaye.
Inta waaye,
Binti Baafo aragtiya tuugsa aragtiya dheen daawadayaalka. Yaa Binti Baafo aragtaa tuugsa aragtaa dheen daawadayaalka, saasay dheen. Laakiin tuugsa waxaa Marmarka yaa Ay, maxaa u akhri waay?
Yaa ku akhriyey? Yaa ku akhriyey?
Commentiga waa ka saanee. Inkastoo aan iskool leegeeni oo agoonnimo aan kusoo kari, laakiin comment akhriyo waa ka saan, halka waa ka saan. Binti Baafo did aragtaa tuugsa aragtaa daawadayaal iga dhaafano, idinka ilaahani dhiyo anina isiino. Waxaan waa dhammaanay, godley kala gelay, yaa karfan leega qaadane. Ada marka ilaaha ku dhiibi Binti Baafo soo aqoonsano shanta miyaasa daa ii soo geli ani waxaan dhahay. Laakiin tuugsa aragtaa Binti Baafo aragtaa tuugsa aragtaa ay Commentigaa ii soo qorin.
Ay soo qorin dheh. Please Walaalayaal, dadka Binti Baafo waxyaabaha qaldan u soo qoraya ka dhaafa almiina, xataa haddaa wax sii kari shubta uu dadaal.
Shubta iyo dadaal. Ani hadda macnaha tuugsa ay yidhahdeen ma tuugsooy ani caafimaadaan qabaa, lixdee lixaadaan qabaa.
Maasha Allah.
Laakiin dukaanka laga jabsa camalaan u dheheno.
Waa la dhacay Binti Baafo daawada dhac.
Waxay igu soo qoreen tuugsi.
Waa la dhacay daawada. Meeqa saac habeenimo lagu dhacay Binti Baafo?
Bismillah.
Meeqa saac?
8 saac. Shir wuxuu arshiro tig aan maqla maqtay. War shir dukaanka niya nyaanyur waa iga dhaaf. War nyaanyur ma joogto, jinkaha soo galiye. Adika ana ma kacayaan dhe. Tuugaa soo gal jinkaha waaye kacniyo intas jiifa. Shir Cabdibooro daawadeen meeshu jiifanaa inta waay. Intas jiiftaa shir Jaranta.
Jarantaanu
Aa jooradan intaa waa ka daawadaya. Jiifkiis waa ka. Wuxuu dhahay kac nyaanyur waay. War nyaanyur ma aniyo tuug waay. Iga dhaafniyey. Dukaankii ma fad hal la reebte male. Sidoo aama qabee aama nun waan taagnahay. Atooshare ninkan nyaang waa isku dhahay, nyaang iyo tuug ma jug isku haleen.
Maya daawadayaal.
Daawadayaalka, Liiwaan Shaarle wuxuu igu imaaday daawadayaal calooleydi. Arday mis asume.
May.
Macalinkeega Xasan Mufti Fasaaq Maamo waxaan leeyahay ha noolaado.
Ninkii oo qaba ka waran naag calooley kariska siin, maxaa dhihi lahayd?
Adaa ka maqleed miyaa?
Naaga hadda aroos naag calooley kas kasaas aroos.
Wallahi Been kuma sheegaya ma kasas.
Soomalis kasaas. Maanta muhili waa la karnaa, dheeli kuma noqonayso.
Shirkadda elektarooniga casriga ee Shaarib.
Shirkaddan oo ah shirkad caan ku ah qalabka elektarooniga caalamiga ah waxay kuu suurta gelinaysaa inaad hesho qalab tayo leh oo aan koronto kaa cunaynin, adiga oo helaya firinjeerada, air conditionada,
Khasaaladaha, makiinadaha cuntada
iyo wixii elektaroonig ah oo aad u baahan tahay. Hadda aad oo ka dukaamayso xarunta Shaarib oo ku taala suuqa Bakaaraha. Wixii faahfaahin ahna waxaad ka wici kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Ballanteenu waa
Shaarib Electronics Company.
Waa kasii daraa maano.
Waa dhimanaabe, laakiin caloolada sixbaaga naqani, laakiin tumu hilibaa lagu karnaa dhaq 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 ila maxaa baradho isku yeelin.
Haddii kaleetana?
Haddii kale adaa xaadkaa ku qaaday.
Hadda waa fiicanay maano.
Ninkeyga hadda waa fiican, saan waa fiican tahay, laakiin naagka dii aroostid kirshoomalis iyo an maxaa la gacmaha barar miya, barar maa dheelitirin leeba ne fitamiin.
Gacan oo calooley cunaysay gacantaa isku midnaa laflafada ee tan oo jeeda.
Hadda Nabtay waa ku jabi karaa adi mogdo.
Bash la siinayaa.
Bash le kusii karaa adoo nin rag eh yaa Catoosh Yare bash le caloolaha buruntiigaas Hadee Liibaan Shaale daawadeeda ujeedan gacan sal socod saasta anoo naag le caloolee cuniyo joog.
Qori miyaa qori? Hadda naag oo Switzerland joogtuu jecel yahay.
Isaga.
Baya adi fi
Switzerland naag joogto qaboogaa ka bati be amay caloolee ku karnay, qaboogaa ba ka bati be iyadoo xay kuskushay ku imaanay be. Yaa inta markii imaanta caloole iyo waxa le sii soor le sii waa degay ilaa xeerta inta kule mogtahay.
Haddii kaleeto waxa baa qabowga iyo barafka iyo wixii dhanaa kaa baxaya.
Qabooga iyo barafki wixii dhan wax kulaala isku taad waa baxaa.
Aad iyo aad aa u mahadsantiin daawadayaal.
Isaaq Maamo waxaa waay six pack aan sameyn rabaa daawadayaal. Waxaa leedahay six pack sameysa waxa tag meeshii maxaa la lagu koray ma lahay wallaahi madax sawir dama wallaahi maala Xasan saas dhaam soconay calo qaarta Anaa baansanaa macalinkayga Liibaan Shala doo soo musoo soo madaxiis weyn oo soo musoo rimdada ya Xasan Isaaq maamugso alala meesebis ad maa lagu talgalo waryaa edab ba qabtid wallah.
Aad iyo aad u mahadsantihiin maamadii kaftanka, maamadii wanaagga, maamadii naga weyneed, maamadii.
Waxaa lahay caloolo isku qabi iroota heehaatee kaa tartiib waa kaa aad.
Aad iyo aad maamadii kaftanka, maamada madaxa noo saaran, respect, madaxa noo saarantahay Binta Albaafow.
Binta Dhaalibaafo dha magaca igaa leenin.
Binta magaca hee?
Igaa leenin magaca.
Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Binta Dhaalibaafo dhe maalna ma qabi, maalna mowlaan u qabaa, laakiin magacaan leeyahay.
Maasha Allah, saas waay daawadayaal.
Magacaan leeyahay.
Bariis Muuqaalka sii shargar, like dheh, comment ka bixi. Catooshare, Libaan Shoorla, Binti Baafow, Mukhtaar Guduudow.
Labadan bir ana nuur be.
Waa nuur ah. Ilkaa loo xiriira, maxaa ka leedahay?
Ilkaa.
Xaawo Cabdi tooraysada.
Ma ilku xirata?
Isbitaalka.
Ilkaan la akaa yaraada.
Aad u mahadsantihiin, bye bye.